يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna ruuxulicraabka ah waa casharkii 13aad. Waxaanan ka bilaabaynaa bogga 71 iyo cunwaanka ah damiirun mutasil fii maxalli jarin. Damiirun waa damiir, damiirka oo mutasilun mutasiloo caamilkiisa la xidhiidha. Caamilkaasi ficil ma noqon karo. Fii maxalli jarin, welibana mid maxalu jar ah oo meel jar buu yaallaa. Kol hadduu damiirku mutasil fii maxalli jarin uu yahay, caamilku ficil ma noqon karo. Caamilku ama waa ismi ama waa xaraf, labadaa unbuu mid ahaan caamilka uu la xidhiidhaya uu noqonaya, ama ismi ama xaraf, labadaa mid ahaan. Waa isla 12kii damiir ee labana ay mutakalimka ahaayeen, shanna ay mukhaatabka ahaayeen, shanna ay ghaa'ibka ahaayeen. 12kaa damiir, 12kaa un weeyaan kuwa aan doonayna inaan halkan kaga hadalnaa. Damiirun waa damiir, damiirka oo mutasilun mutasiloo la xidhiidhaya caamilkiisa, oo fii maxalli jarin, jar meeshii welibana yaalla, jar meeshii ayuu yaallaa. Wa cadaduhu tiradiisuna 12 waa 12. Wa cadaduhu tiradiisuna 12 waa 12 damiir, 12 damiiran, 12 damiir. Wahiya iyadu bi weeye, ereyga bi ah. Bi waa aniga, binaa waa annaga. Bi haddaba ninka hadlaya iyo gabadha hadlaysaaba waa bi. Bi aniga weeyaan. Waa fi, waa damiir, waa mutasil. Ya'daasaa damiiroo mutasila yay la xidhiidhsatay caamilkiioo ba'da, ba'duna waa xaraf. Bi waa aniga, nin haddaa tahay bi, gabadh haddaa tahayna bi. Waa bi sababtay ama bi aniga. Binaa annaga. Binaadani waa jamicii naftooda wey, jamicii mutakalimiinta ahaa ama mufradkii mucadimu nafka ahaa. Binaa waa annaga, rag iyo dumarkay dooni ha ahaadaan. Labadaasi waa mutakalimkii, waa ana iyo naxnu. Anadii ya'daasay noqonaysaayoo bi bay noqon markaa fii maxalli jarin laga dhigayo. Naxnudiina naabay noqoni, binaa bay noqonaysaa. Bika adiga weeyaan tusaale ahaan, waa antadii, waa nin lala hadlayo. Biki adiga weeyaan tusaale ahaan, waa inantii, waa antidii. Bikuma idinka weeyaanoo waa laba qofoo lala hadlayo, rag iyo dumarkay dooni ha noqdaan. Bikum idinka weeyaanoo waa rag badanoo lala hadlayo. Bikunna idinka weeyo dumar badanoo lala hadlaya. Shantaasi waa mukhaatab. Bihi isaga weeye, waa nin maqan, waa haada, waa huwadii. Bihaa iyada weeyaanoo waa hiyadii. Bihimaa iyaga weeyoo laba qof ah, waa humaadii. Bihim iyaga weeyo rag badanoo maqana, bihim waa humtii. Bihinna iyaga weeyo dumar badanoo maqana, waa hunnadii. 12kaasaan haddaba jumlo ku dari doonaa. Sida loo isticmaalayo ayaad arki doontaa insha Allah. Hadda anuu ba baan ku daray 12kiiba: bi, bina, bika, biki, bikuma, bikum, bikunna, bihi, bihi, bihaa, bihimaa, bihim, bihinna. Yaa fii ku daraya 12kan? Xarafka fii ayaa ku daraya. Haye, b yadii maxay noqoni markaa? Yaa fii may ka daa fiya, yada isku shid. Maxaad odhanaysaa fii markaad ku dartay anada? Fiya, fiya, fiya waa aniga, nin haddaa tahay iyo gabadh haddaa tahayba. Haye, naxnudii haddana fii ku dar. Fiinaa waa dhexdayada. Antadii ku dar. Fiika. Antidii ku dar. Fiiki. Antumaadii ku dar. Fiikuma. Antumtii ku dar. Fiikum. Antunadii ku dar. Fiikunna. Huwadii ku dar. Fii. Fiihi. Hiyadii ku dar. Fiihaa. Humtii humaadii ku dar. Humaa. Fiihima. Humtii ku dar. Fiihim. Hinadii, hunnadii ku dar. Hunna. Fiihinna. Baaraka allaahu fiik. Waa caynkaa wey. Kumaa laam ku daraya haddaba? Kumaa odhanaya anna, ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna? 12kaa damiir baan laam ku daraya. Kumaa odhanaya? Haye, Maxamed. Nacam, laam ku dar. Ana maxaad markaad laam ku darto? Lii. Naxnu haddana ku dar. Lanaa. Anta ku dar.
Laka. Anti ku dar. Laki. Antumaa ku dar. Lakuma. Antum ku dar. Lakum. Antunna ku dar. Lakunna. Huwa ku dar. Lahu. Hiya ku dar. Lahaa. Humaa ku dar. Lahuma. Hum ku dar. Lahum. Hunna ku dar. Lahunna. Baaraka Allahu fiik. Waxa weeye intaasi waa xarafyaa lagu darayaa sida inoo muuqata. Bal waxaynu doonaynaa haddana inaan halka imika xaraf baan ku darnay 12kii damiire, inaan ismi ku darno. Kumaa beytun ku daraya ama ereyga ismun ayaa ku daraya. Ismun, ismun un iyo ana ku daraya. Ismun iyo ana. Haye, ismun iyo ana isku dar. Aneegna siday soo baxdee. Anadii yadaasay noqonaysaa. Ismi waa magacayga. Naxnu ismuna ama asmaauna waa la iska jamciyaa. Marka ka horaa la iska jamciyaa isna asmaauna. Haye, anta ismuka, anti ismuki, antuma asmaa'ukumaa waa la iska jamciyaa. Haye, sida Ilaahayba dee quluubukumaa u yidhi, kumaa marka damiirku noqday quluubta la iskaga jamciyey. Haye, asmaa'ukumaa, asmaa'ukum, asmaa'ukunna. Ismuhu, ismuhaa. Haye, ismuhaa, ismuhuma waa asmaa'uhumaa. Haye, asmaa'uhum, asmaa'uhunna. Baaraka Allahu fiik. Waa 12kii damiirba marka ismi lagu daro. Adu maadan kitaab ka horraysiin karaynin? Kitaab, kitaabkaygii, kitaabkayagii ama kutubtayadii miyaadan ka horraysiin karaynin? Haye, kuma isku dayo odhanaya kitaab baan ana ka horraysiinaya? Haye, istaag. Nacam, ardaygaa saaxib alcimaama. Anta, anta, la anta ya saaxib alcimaama. Ana iyo kitaab isku dar. Kitaabi macnihiina muxuu noqday kitaabii markaad tidhaa? Waa kitaabkaygii. Haye, kitaabuna, kitaabuka, kitaabuki, kitaabukumaa, kitaabukum, kitaabukunna, kitaabuhu, kitaabuhaa. Waa sax, kitaabahaa iyo kitaabihaa iyo kitaabuhaa waa naxwaha, kolba halkuu ka galay noqonaysaa taasi. Haye, kitaabuhumaa jamacna waa laga dhigi karaa saynu sheegaynay. Haye, kitaabuhum. Allah ku barakeeyo. Kitaabuhunna. Ardayga dambe, ardaygii marka dhaweyd kacay. Nacam, adi waxaan kaa rabaa bal sayaara oo gaadhiyo un ku dar. Sayaara iyo ana haddaad isku dartood isku idaafaysa maxay noqonaysaa? Sayaaratun buu ahaa ereygu. Sayaaratun waa gaadhigii, gaadhigii yaraa. Sayaaratun ana ku sii dar, waa caynkaa. Sayaaratii, gaadhigaygii. Naxnu haddana ku dar. Eg, sayaaratun ta baa u dambaysa, ta'daa unbaad kusii daba qaban damiirka. Sayaaratu hee. Eg, hadda naxnu baan doonayaa. Ma maqlayo inaan unu maqli waaya laga yaaba sax ugu dhawaaqday. Ma sayaaratu kumaa baa tidhi mise sayaaratunaa? Naa hadda naa wakaa sayaaratuna gaadhigayagii. Haye, anta ku dar. May, anta ku dar, anta oo adiga ah, kaafun ka dhig. Sayaaratuka maxaa gaadhigaaga markaad ninka ku leedahay maxaad odhan? May, waa gaadhigayga kaasi. Sayaaratii haddaad tidhaa waa gaadhigay, ya haddaad ka dhigto waa ana iyadu. Anta baan doonaya inaad hadda ka dhigto. Sayaaratuka, ka'daasaa la doonay. Haye, inantii haddana ku dar. May, kaafkun kasri. Haa, sayaaratuki, inanay adiga gaadhigaagii weeyi. Antumaadii haddana ku dar. Haye, antumtii haddana ku dar. Kum, sayaaratukum. Antunna haddana ku dar. Haye, huwadii haddana ku dar. Ha qura un sayaaratu, sayaaratuhu. Hiyadii ku dar. Sayaaratuhaa. Haye, humtii ku dar. Hunnadiina ku dar. Waa caynkaa. Baaraka Allahu fiik. Baynu eegaynaa haddaba bal damiirada sidaan u samaynaynu eegi doonaa. Damiirun waa damiir, damiirka oo mutasilun la xidhiidhaya caamilkiisa, fii maxalli jarin meel jar ayuuna ku sugnaanayaa ama uu oolayaa. Wa cadaduhu tiradiisuna 12 damiiran waa 12 damiir. Wahiya 12kaasina bi waa aniga, bina waa annaga, Bika, war waa adiga. Biki, inanay, waa adiga. Bikumaa waa idinka. Bikum waa idinka. Bikunna waa idinka. Bihi waa isaga. Bihaa iyada. Bihimaa iyaga. Bihim iyaga. Bihinna iyaga. Waad haysataa. Isticmaaluhaa, damiiradan isticmaalkooga, fii jumlatin, jumlo dhexdeed loo isticmaalo, jumlada oo mufiidatin, mufiide ah oo macna faa'iidaynaysa. Yaaulmutakalimi, ka hadlaya ya'diisu, ka u horreeya waa yaaulmutakalimi, kii hadlayay ya'diisa. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaagaoo kale ku sugan: mara bii, waxa isoo maray, Caliyun, Cali baa isoo maray. Away damiirku mara bii markaan idhaahdo? Waa ya'da bii ku jirta. Bii oo dhan maaha, ba'du waa xaraf xarfuljar ah. Waa mara bii, ya'daasaa damiir ah. Waa ana bay ahayd, ya bay isku beddeshay. Mara bii, waxa isoo maray, Caliyun, Cali baa isoo maray. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: waidaa sa'alaka, markuu ku su'aalo, cibaadii, addoommadaydu markay ku su'aalaan, cannii, ani xaggayga markay ku su'aalaan, fa innii anigu qariibun, waanu dhowahay. Ujiibu, waanan ajiibaa, dacwata daaci, baryaha ducadiisaan ajiibaa, idaa dacaanii, markuu i baryo. Ee falyastajiibuu lii, hay ajiibeen, oo walyu'minuu bii, hay rumeeyeen, lacallahum, waxayba mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu aayadda ku soo dejiyo lalana hadlayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu, Nebi Maxamedow, ani xaggayga wax kaa weydiiyaan, anibay kaa weydiiyeen, dee itus lama odhan, itusoo halkaa iigu keen lama odhan. Waxaa la yidhi fa innii qariibun, horta waanu dhowahaye, taa ha ogaadaan, kamaba fogiya, ha ogaadaan. Fa innii qariibun, waanu dhowahay, qariib baanahay, qariib ayaanahay. Waayo adduunkan suuragal ma aha oo indhahaagu maba arki karaanba. Rabbi arini, Ilaahay iska waa kii Ilaahay ku odhan jiray bal buurtan, bal hadda sugoo, maxaa lagu yidhi? Lan taraani, ima arki kartid baa lagu yidhi. Lan taraani, imaba arki kartid baa lagu yidhi. Adduunkan igu arki maysid, aakhire Ilahay waad arkaysaa. Laakiin haddaba fa innii anigu qariibun, horta waanu dhowahay. Tawkiid buu Ilaahay isticmaalayoo shakigaa meesha dadka laga saaraya. Inna waa xarfu tawkiid, shaki bay la dagaalantaa. Ka shakisanee Ilaahay malaa uu kaa fog yahay, malaa kuma arkayo, malaa kuma muuqdo. Fa innii qariib buu Ilahay leeyahay, anu waan kuu dhowahay. Waxyaabo ka ratibma ayuu haddana Ilaahay ka sii warramay. Waxaa la yidhi ujiibu dacwata daaci, ka baryaya dacwadiisana waan aqbalaa buu Ilaahay yidhi. Laakiin shardi baa ku xidhan, waa idaa dacaanii, markuu i baryo. Taariku salaadku hadduu yidhaha Ilaahu salaadda iga aqbal isagoon tukanayninba, Ilaahay muu ka aqbali? Ayaga maba tukado, muxuu laakiin samaynayaa? Ilaahu salaadda iga aqbalun buu leeyahy, Ilaahu salaadda iga aqbal, Ilaahu salaadda iga aqbal, mana tukado. Dee ha tukado horta, markaasuu Ilaahay ka aqbalaye. Adiga Ilaahay wuxuu ku aqbalayaa horta bari. Idaa dacaani, markuu i baryo weeyaan buu Ilaahay leeyahay. Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen, oo waliyu'minuu bii, hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay hanuunaanba. Aayaddaa haddaba maxalu shaahidkeega cannii cibaadii ma arkaysaa? Cibaadii ya'daasi waa damiir mutasila. Cibaadii damiirkaasi waa fii maxalli jarin, waa anadii oo ismi loo geeyey cibaada, waa kitaabii, waa adigii lahaa cibaadii. Haddana cannii ya'daasi waa damiir mutasila, waa anadii oo can xarfuljar'a loo geeyey. Haddana lii, falyastajiibuu lii, liidaasi waa yaadii ana ahayd oo laam loo geeyey. Waliyu'minuu bi, biidaasina ya'da ku jirtaa waa yaadii oo ba loo geeyey. Intaasiba wada majruur weeyi oo waa kii wii majruurka ahaa. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: idaa mara bi yowmun walam aktasib yadan walam astafid cilman fama daaka min cumrii. Idaa mara bi, markuu isoo maro, yowmun, maalin markuu isoo maro, walam aktasib, anan haddana shaqaysanin, yaddan, wax macruuf iyo wanaaga anan shaqaysanin, walam astafid, anan faa'iidaysan, cilman, cilmi anan faa'iidaysan, famaa daaka, kaasi ma aha maalinkaasi, min cumri, cumrigaygaba ka mid ma aha. Gabayaagu wuxuu leeyahay hadduu maalini soo maro oo wax wanaaga oon qabsaday la waayo, wax cilmiya oon faa'iidaystayna la waayo, waa cadfu khaasin calaa caam weeyi, cadfu khaasin calaa caam. Walow yadka loo yaqaano sadaqada iyo waxyaabaha macruufka gacanta laga bixiyo ayaa yad loo yaqaanaa.
Wixii macruuf ah iyo wixii wanaagee gacanta laga bixiyo ayaa yadan la yidhaahdaa. Ile waxyaabahaad gacanta ka bixinaysa ee macruufka ah eed sadaqaysanaysa waa waxa aakhare ka horeeye. Maalintaasi khasaaray igu taho, cumrigayga waan ka jarayaa buu yidhi. Cumrigayga ka mid maaha maalintaasi, maalintaanan cilmina baran, macruufna aanan qaban. Idaa mara bii, markuu isoo maro, yowmun yowm markuu isoo maro oo walam aktasib anan kasbannin, yadan macruuf iyo wanaag anan kasbannin, walam astafid haddana anan faa'iidaysan, cilman cilmi anan faa'iidaysan, famaa daaka kaasi ma aha, min cumri aniga cumrigaygaba ka mid ma aha. Maxalu shaahidku waa idaa mara bi, biidaa ya'daa yari waa damiir mutakalima, waa halkii ana oo ba la geliyey weeyi. Naa ereyga naa a adaalatu ee ku tusinaysa cala almutakalimiin, dadka badan ee hadlaya. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaagaoo kale ku sugan, mara waxa soo maray, binaa annaga waxana soo maray, caliyun Cali baana soo maray. Waa binaa, naadaasi waa damiir mutasiloo ba'day la xidhiidhsatay, waana fii maxalli jarin sida inoo muuqata. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hal tarabbasuuna ma nala koranaysiin, binaa annaga ma nala sugaysiin, ilaa ixda alxusnayeyn, laba wanaagsan midkood mooye, ma wax kalead nala sugaysiin? Ilaa ixda alxusnayeyn, laba wanaagsan midkood mooye, ma wax kalead nala sugaysiinba? Qul waxaad tidhaahdaa, hal tarabbasuuna ma nala sugaysiin, binaa annaga ma nala sugaysiin, ilaa ixda alxusnayeyn, laba wanaagsan midkood mooye, ma wax kalead nala sugaysiin? Maxalu shaahidkeennu waxa weeye hal tarabbasuuna binaa, naadaasi waa damiir mutasila, waana fii maxalli jarin, ba'dan ka horaysa ayaana jaraysa sida inoo muuqata. Alkaafu kaaftii almaftuuxatu ee la fadxiyey, waa kaafta maftuuxada ah ee la fadxiyey. Kamaa ka fii qowlika, qowlkaaga ku sugan oo kaleba weeyi, mara bika waxa ku soo maray, caliyun Cali baa ku soo maray. Bika kaafkaasi waa damiir mutasila, waana fii maxalli jarin, ba'da ayaa lagu jiray. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisii weeyi, natluuhaa waannu akhriyaynaa, calayka Nebi Maxamedow dushaadaannu ku akhriyaynaa, bilxaqi xaq iyadoo ku maran, wa innaka adiguna hadda Nebi Maxamedow la min almursaliin, kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Maxalu shaahidkeennu innaka ma aha, oo innaka damiirkaasi waa qaybtii fii maxalli nasbinka ee shalay 24kii fii maxalli nasbin buu ku jiray. Innaga maxalu shaahidkeennu waa calayka. Kaafkaa calayka ku jira waa anta oo calaa laga horraysiiyey, kolka kaafkaasay isku beddeshay calayka. Kaafkaasi waa damiir mutasila, waana fii maxalli jarin bicalaa, mabniyun cala alfatxi ayay noqotay. Alkaafu kaafta almaksuuratu la kasrinayo, kamaa ka fii qowlika, qowlkaaga oo kale ku jiraba weeye, mara biki waxa ku soo maray, caliyun Cali baa ku soo maray. Biki kaafkaasi waa anta buu ahaa, ba marka laga horraysiiyo kaafka silsan buu isku bedelayaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wahuzii gilgil, ilayki xaggaaga u soo gilgil ama u soo jiid, bijidci nakhlati timirta gunteeda, tusaaqid calayki waxay kugu soo duldaadin, rudaban rudab janiyan welibana janiya la guranayo oo dee bislaaday. Waxaan doonaynaa maxalu shaahidkeennu waa ilayki iyo calayki, waa anti oo ilaa iyo calaa laga horraysiiyey, kaaf kasrisan bay isku bedelaysaa. Kaaf kasrisan waa damiir mutasiloo fii maxalli jarrina. Aayaddan waxaa la tilmaamaa beri beryaha ka mida waxaa arkay dhakhtarrada ugu waaweyn ee reer galbeedka mid ka mida ayaa arkay. Sababtii uu ku islaamay bay noqotay, waayo gabadhu way foolanaysaa, cid caawiso oo la joogtaana ma jirto, dhiigbax ayay qarka u saaran tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala geed timira raadso ayaa la yidhi. Timirtu waxaa la ogaaday ka sooman marka uu bilaa nafaqada noqdo waa waxa uu ku aftirto, markaaba waxay soo celisaa tamarta qofka ayay soo celisaa. Kolkaa gabadhaa umulaysa ee Ilaahay timirta raadsan la yidhi, dee geeduhu way badnaayeene, xikmadda timir looga doortay waa gabadha ayaa ku badbaadi karta midhaheegaa marka ay umusho. Haddii dhiigbaxuu yimaad ama waxyaabo kaleba ay yimaadiin, waxaa laga yaabaa in tamarteeda wax badan ay soo celiso macaankaasi. Wuxuu la yaabay gabadhan umulaysa ee haddana geedkii ugu qiimaha badnaa la yidhi raadi oo geedkaa daydaye la yidhi waa gun. Haddana waxaa ka sii khatar badnaatay marka sidaa loo eego geedka guntiisa ayaa la yidhi, guntii timirta qabsaa la yidhi. Waxaa la yidhi gabadhu markay foolanayso waxyaabaha foosha ka caawiya ama u fudaydiya Waa inay meel qabsataa baa la yidhaha, sidan daaqadaha oo kale ah. Kolkaa markay meel qabsato, hadday riix istidhaa, xoog baa ka baxayo, fooshii wayba ku noqonaysaaba, ilmo waa ku noqoni. Hadday waxaa riix istidhaahdo, haddii wax loo dhiibay riix istidhaahdo, tamarteediiba xagganay u soo baxaysaayo, waxba kolkaa ilmo ka soo baxayaa ma jiro, fooshii uma fududaanayso. Laakiin hadday hadda soo jiida istidhaahdo oy xaggeegan u soo qabsato, markaa Ilaahay baa u fudaydinayo. Waxyaabaha foosha fudaydiya siday dhakhaatiirtu hadda sheegayaan bay ka mid tahay. Haddaba aayadda gabadha markii la yidhi geedkaa gunta ah ruxo markii lalahaa ama qabo, xaggaagan u soo jiid baa la yidhi, u soo ruxo. Laba xikmadood baa ku jira. Xaggan ilayki baa la yidhi, ilayki baa la yidhi, xaggaagan u soo qabso. Laba xikmadood baa ku jira. Midi horta fooshaa u fududaanaysa, midna midhaha soo daatay ayaan xaggaa u daadanaynine xaggeeganu soo daadanaya. Kolkaa aayaddaa marka la eego, waxaa la ogaanayaa Alla khabiir ah oo haddana latiif ah oo raxiim ah oo qofkan u naxariisanaya inuu aayadda waxyi uu ku soo dejiyey nebigiisa uu inooga warramayo inanta waa Maryam. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wahuzii ilayki, wahuzii soo jiid, ilayki xaggaaga u soo jiida, u soo rux, bijidci nakhlati timirta gunteeda, tusaaqid way daadini, calayki dushaaday ku daadin, rudaban rudab bay daadini, janiyan welibana janiyoo la guranaye. Maxalu shaahidku waa ilayki kaafka ku jira. Kumaa weeyi ereyga kale, kumaa kamaa fii qowlika, sida qowlkaagoo kale ku jirta. Hadda kumaa waa damiir, kamaaduna waa xarfuljar iyo ismi mawsuul, ismi caadiya. Kamaa iyo kumaa way kala duwan tahay. Kumaa kamaa fii qowlika, sida qowlkaagoo kale ka ku sugan, mara bikumaa waxaa idin soo maray Caliyun Cali, waa bikumaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: waqaasamahumaa, Aadan iyo Xaawo ayuu u dhaartay. Waa jinkiibaa shaydaankii, ibliiskiibaa dhaartay. Ibliiskii ilan jinka iyo shaydaanka iyo ibliiska culimmadu waxay u badan yihiin inay farqi kale leeyihiin. Ibliisku waa waalidka jinka iyo shaydaankaba dhalay bay yidhaahdeen. Jinka iyo shaydaankaba ibliis baa aabbo u ah oo dhalay baa la yidhaahdaa. Kolka labadaaba markuu dhalay, xaguu ka dhalay? Ragga qaarkood waxay yidhahdeen ibliiska labadiisa bawdiyo unbay midna nin tahay, midna naag tahay bay yidhaahdeen. Labadiisaa bawdiyo unbaa lab isqaba, reerka isqababa waa labadiisa bawdiyo yidhaahdeen, waa ibliiska. Wax badan bay culimmadu ka warramaan halkan markay ka warramayaanoo intii mataqaani ibliisku uu malaa'igta la joogay ee samaawaadka uu ku jireen la odhanin dhulka u deg aan la odhanin, ubadkii uu dhalay shayaadiin baa la yidhaahdaa bay ragga qaarkood yidhaahdeen. Shayaadiin baa la yidhaahdaayo waa naadir wax muslimiinaba sida looga helo, muslimiinba male bay yidhahdeen qoladaasi, ilaa dee xadiidkii rasuulka ee sida gaarkaa midka uga hadlayey mooyaane. Waxa weeye wixii intii cafwan intii uu malaa'igta la joogay ubadka uu dhalay jin baa la yidhaahdaa baa la yidhi, jin baa la yidhahdaa. Intuu malaa'igta la joogay ubadku dhalay jin baa la yidhaahdaayo, iyagu muslim iyo gaalba way leeyihin. Waa sideennan oo kale markaa iyagu waa sideennan oo kale, kolba awooddana waxa qabsada insiga, cidda awoodda haysatunbaa iyagana awoodda qabsata baa la yidhaahdaa. Kolka waa insigan oo kaluunoo haddii insiga gaaladu ay xoogga yeeshaan, jinkana kuwoga gaalada unbaa baawar kale bay yidhaahdeen. Haddii insiga muslimiintu ay awoodda leeyihiinna, jinkana kuwa muslimiinta abaa awoodda yeeshay bay yidhaahdeen. Markii malaa'igta laga soo saaray ee dee dhulka loo soo dejiyey, ubadku dhalayna shayaadiin baa la yidhahyo, wanaagba kama yimaada baa la yidhi. Shaydaanku waa khatar. Kolkaa labaduba waa ilmo jinuune, xaaladay ku kala duwan yihiinoo jinkuna dee waa kaa islaamka iyo gaalkaba yeelanaya, shaydaankuna waa ka dhinacan kale u badan. Culimada qaar baa sidaa ku tagta, ibliiska guudna inuu waalidkii waxaan dhalayba yahay bay u arkeen. Ilaahay baa xaqiiqada og. Aadam iyo Xaawo ayuu la hadlayaa marka uu doonayo inuu dago. Ninka ku dagaya dee waan ku dagayaa ku odhan maaye, talbiis buu kuu samayn, wuu u dhaaranaya. Iyaguna been cid ku dhaarataba mayna aqoon. Waqaasamahumaa, Aadan iyo Xaawo ayuu u dhaartay. Muxuu ugu dhaartay? Innii anigu lakumaa labadiinnan la min annaasixiin, kuwa u naseexaynaya ayaan ka mid ahay. Waan kula talinay, waan idinla talinayaae geedkan cuna buu yidhi si aad jannada ugu waartiin. Geedkan cuna ayuu yidhi si aad jannada ugu waartiin. Markaasuu haddana dhaar raaciyey, markaasuu haddana tawkiid ku daray inuu iyaga u naseexay, inuu dantooda ka hadlayo. Nimco sow ma aha aad ku waartida, geedka cun buu yidhi Aadam. Markaa waxay yidhaahdeen mufasiriinta qaarkood, Ilaahay baa xaqiiqada ogay, waxay yidhaahdeen dee nin buu ahaayoo kaadsiiyo uu yar, raggu way ka sabir badan yihiin dumarka sida la og yahay. Kolkaa Aadan kuma degdegina, Xaawu yidhi iiga horee. Xaawaa cuntay bay yidhaahdeenoo Xaawo hadduu isku taagi lahaa Aadan dib buu uga joogsan lahaaye, Xaawo iskuma taagina, caadi bay u cuntay bay yidhaahdeen. Ilaahay ragga qaarkood yidhahdeen dhiiggan caadada ayuuba Ilaahay kaga dhigay. Markaa Aadan baa uga dambeeyey oo halkaasuu iskaga taagay oo doobtan yare ragga buu noqday bay yidhaahdeen.
Doogta yaree ragga ayuu noqday bay yidhaahdeen. Ilaahay baa og xaqiiqada. Qur'aanku in badan kama warramin. Mufasiriinta wax badan baad arkaysiin oy baddaasii dhexgelayaan ama ay ka warramayaan. Waqaasamahumaa, Aadam iyo Xaawo ayuu u dhaartay. Wuxuu ku yidhi: innii anigu lakumaa labadiinnan la min annaasixiina, kuwa idiin naseexaynaya ayaan ka mid ahay oo waan idinla talinaya. Maxalu shaahidkeennu waa lakumaayo, laamku waa xarfuljar, kumaadaa ayaa ismigii damiirka ahaa ee antumaa ah, antumaa weeyi, laamkana kolkaa fii maxalli jarin ka dhigaya. Kum, ereyga kum oo kale aba weeyi. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan, mara bikum, mara waxa soo maray, bikum idinka waxa idin soo maray, Caliyun, Cali baa idin soo maray. Waa mara bikum Caliyun. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, atuxaajuunanaa, miyaad nala doodaysiin, fillaahi, Ilaahay miyaad nagala doodaysiin, wa huwa hadda Ilaahay rabbunaa, rabbigiina soo barbaariyey weeye, wa rabbukum, rabbigii idinkana idin soo barbaariyey weeye. Walanaa waxa noo ahaaday acmaalunaa, waxaannu qabsanno, walakum idinkana waxaad leedihiin acmaalukum, waxaad qabsatiin. Wa naxnu annagu lahu Ilaahay baannu mukhlisuun, daacad u nahayoo Ilaahay baannu daacad u nahayoo khayaano iyo wax isdabamarin ma naqaan. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye rabbukum, kumtaasi waa antum tiiyo ismi baa laga horraysiiyey rabbiga oo loo idaafeeyey. Walakumtuna waa antum tiiyo laamkii xarfuljarka ahaa baa laga horraysiiyey. Kunna, ereyga kunna waa dumarkii lala hadlayey. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd, mara waxa soo maray, bikunna idinka waxa idin soo maray, Caliyun, Cali baa idin soo maray. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: fa ina Allaaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaargareeyey lilmuxsinaati, hablaha samafalayaasha ah oo minkunna dumarow idinka idinka tirsan, ajran, ajri buu Ilaahay u diyaariyey, ajriga oo cadiiman weyn. Haddaba mara bikunna, kunnadaasi waa antunadiioo ba lagu daray. Minkunnadanina, fa in Allaha acadda lilmuxsinaati minkunna, kunnadaasi waa antunna oo min lagu daray weeyi. Halkan shantii qaa'ibka ahayd baa inoo dhiman. Mara waxa soo maray bihi, kii maqnaa waxa soo maray, Caliyun, Cali baa soo maray. Ereygaa caliyun aynu ereygaa bihi aynu hayno, haadaasi waa huwadiioo ba lagu daray ama ba laga horraysiiyey weeyi. Ba baa laga horreeyey. Waa mara bihi waxa soo maray Caliyun, Cali baa soo maray. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: rabbi, Rabbiyow, innii anigu acuudu waxaan magangelayaa bika, adiga ayaan ku magangelayaa, an as'alaka, inaan ku su'aalaanan kaa magangelayaa, maa shay laysa lii uuna ii ahayn bihi shayga uuna iigu ahayn cilmun aqoon. Wailaa takfir lii, haddaad iga dhaafi weydo dembiga, wa tarxamnii, anad ii naxariisan weydo, akun waxaan noqon doonaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baan ku biiri doonaa, kuwa khasaaray ee lumay ayaan ku biiraya. Haddaba aayaddaa qur'aanka maxalu shaahidku waa mara bihi, bihidaa ama aayaddaa nambarka ka horey waa bihi haadaa oo ba lagu daray oo huwa oo ba lagu daray weeye. Isla aayaddana maa laysa lii bihi, bihidaa oo huwa ahaydoo ba lagu daray uun weeye. Aayadda calaamadda yaray ka bilaabato qaala rabbi, calaamad yaray ka bilaabato qowsa sow ma jiro? Qowskii dambe xagga dambe kaga xidhnaa ayay ka jareen. Qowskii dambe min alkhaasiriin qows yaroo xidhayay baa jiray, qowskii ayay ka jareen markay daabacayeen. Alhaau lilmufradi alghaa'ibi, lilmufradi alghaa'ibi haadan ma arkaysaa? Lilmufradi alghaa'ibidani waxa weeye tusaale ahaan way soo laba celiyeenba, waa isla iyadun. Alhaadani waa halkii ay ka bilaabmaysay, alhaabay ka bilaabmaysay xagga hore. Mara bihi caliyunti waa alhaau lilmufradi alghaa'ibidan. Kolkaa intaa hore ayay ku soo laba celiyeen, intaa bilaa qowska. Isla aayaddii qowskii u dhammaystiraya waa kan soo socda markaa. Oo mara bihi caliyun markaynu leenahay, alhaau baa loo baahnaa in laga horraysiiye, sidii damiirada aynu kum iyo kunna iyo uga bilaabaynay. Alhaau haada oo lilmufradi mufrad u sugnaatay, mufradkii alghaa'ibi ghaa'ibka ahaa ee maqnaa, waa haadii oo mufrad maqan u sugan. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan oo kale, mara waxa soo maray bihi isaga Caliyun, kii aan soo marnay wey. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: rabbi, Rabbiyow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa An as'alaka, inanku su'aalo, maa shay inanku su'aalo, laysa lii uuna iigu ahayn bihi isaga cilmun cilmi. Wailaa takfir lii, haddaad iga dhaafi weydo, watarxamnii, anad ii naxariisan weydo, akun waxaa noqonayaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray mid ku biiray. Qowskii waa kan isagoo dhammaystiran. Kolka haddaba waxay ka dhigan tahay mara bihi Caliyun iyo ilaa min alkhaasiriin inta laga soo gaadhayo waa siyaado ay ku dareen weeyaan. Sadarkaa iyo intaa yar looma baahna. Waa alhaa-udanna inay bilowga hore marto ayay ahayd. Haa, lafdiga haa'a oo lilmufradati gabadhii u sugnaatay, alghaa'ibati ee maqnayd, kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku suganoo kale, mara waxa soo maray bihaa, inanta waxa soo maray Caliyun, Cali baa soo maray. Bihaa haadaasi waa wey waa hiyadii oo ba lagu daray. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamahalu kelimatin, kelmad tusaalaheed, kelmadda oo khabiisatin liidata, ka shajaratin, geedoo kale weeyi, geedka oo khabiisatin isna khabiisaa oo liita, ujtusad waa la soo fujiyey, min fowqi lardi, dhulka dushiisaa laga soo fujiyey, maalaha umana sugna min qaraarin, wax gun ah iyo wax xidida oo ay leedahay ma jirto. Kelmaddaa laga hadlayo wamahalu kelimatin khabiisatin waa kelimatulkufrigii oo kale. Kelmadda wanaagsanina dee kelimatu ayib waa kelimatu tawxiidka oo kale. Ilan Qur'aanku waa mithaaniyo, aayadahan haddii la sii wado kelmadda ayibkaana waa la helayaa oo meelaha lagaga warramayo. Maxalu shaahidkeennu waa maa lahaa. Lahaadaasi laamku waa xarfuljar. Hadda maa lahaa aayadda Qur'aanka maaduna waa gaar, maa lahaa baad u akhriyaysaa, maa lahaa. Laakiin haddaad maa lahaa tidhaa ka warran, maa lahaa, maa lahaa haddaad tidhaa muxuu noqon? Maalkeegii buu noqon, waybay isbedelaysaa, ismi bay kaa noqon. Maalahaa maalkeegii buu noqon. Hadda waa maa lahaa. Maa lahaa uma aha geedka min qaraarin, wax gun aba uma aha, gunba geedkaasi male. Lahaada laamku waa xarfuljar, haaduna waa hiyadii oo laam lagu daray, haadaasay iskugu beddeshay markaa. Humaa, ereyga humaa, kamaaka fii qowlika, qowlkaaga ku sugan oo kaleba weeyi. Mara waxa soo maray bihimaa, iyaga waxa soo maray Caliyun Cali. Waa bihimaa, waa humaadii oo ba lagu daray. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yakhruju waxa ka soo baxa minhumaa xaggooga allulu'u lu'lu iyo walmarjaanu jawhar, waa jawharaha noocyadoodii baa ka soo baxaya. Minhumaa baan doonayaa, mintu waa xarfuljar, humaaduna waa humaadii. Hum, ereyga hum waa rag fara badan oo maqan. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan, mara bihim waxa soo maray Caliyun, Cali baa soo maray. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaman intasara, ninka isku hiiliya, walaman intasara, ninka nusraysta ee isku gargaara, bacda dulmihi, intii la dulmiyey dabadii, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim dushooda ma aha min sabiilin, jid loo maro, jidkaagama furna. Ninku hadduu isku hiiliyo dulmigii aad ku samaysay inuu kuu jawaabo, jid aad ugu abaal celisaa meeshaa ma jiro, ama aad ku maagtaa ma jiro. Maa calayhi min sabiil, waddo uma haya, xaq uma lihid oo sharcigu kuuma ogola, oo tallaabada dambeed qaada tacadi weeyi. Nin marka hore aad ku tacadiday hadduu kuu jawaabo, adna u sii jawaab haysodhan, waayo dee isaga xaq buu u lahaa, laakiin adigu inaadan xaq u lahayn baa laga yaabaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walisaaxibi alxaqi maqaal, walisaaxibi alxaqi maqaal weeye. Hadduu qofku xaq leeyahay dee hadal baa u furan, oo ninka xaqa u saaxiibka hadal baa u furan, adi aan kuu furnayn. Layul waajidi muxuu xadiidka kalena ahaa? Qofku hadduu Waajid yahay oo daynad ku leedahay oo isagoo kuu helaya uu ku meermeeriyo, maxaa yuxillu cirdahu wa cuquubatahu, inaad sharaftiisa meel lagaga dhaco waa bakhay la yidhaah, iyo in la cuquubo la xidhaba xaq baa loogu leeyahay. Kolka waxa weye qofka xaqa lihi shareecadeennu waxyaabo badan ay u ogolaatay oo uu samayn karo ayaa jira, oo laakiin adiga aan laguu ogolayn. Hunna, ereyga hunna ah, kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugan, mara waxa soo maray bihinna, iyaga dushooda waxa soo maray Caliyun, Cali baa soo maray, waa bihinnadaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, laka adiga Nebi Maxamedow xalaal kuuma aha, annisaa'u dumarku xalaal ma aha, min bacdu intaa kadib, walaa an tabaddela, inaad beddel qaadato, bihinna iyaga aad ka beddel qaadato, min aswaajin, xaasas kale inaad ka beddel qaadataana xalaal kuuma aha. Walow acjabaka, haba kaa yaabiyo, xusnuhunna, dumarkaa kale quruxdoodu haba kaa yaabiyaane, ilaa maa kii malakad ay milkiday yemiinuka, gacantaadu mooyaane. Wa kaana allaahu, alla waxa weeye, raqiiban mid daalacda Calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa Ilaahay raqiib buu u yahay oo waa mid la socda wax kaste. Waxaa la leeyahay dumarkan aad qabto, Nebi Maxamedow, inaad dumar kale ku bedelato ayaa la leeyahay xalaal kuuma aha, ku bedelan maysid, walow kuwaa kale haba qurux badnaadaan, ilaa wixii milkulyamiin kugu soo gala mooyaane ayaa la yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa bihinna iyo xusnuhunna, labada meeloodba waa maxalu shaahid. Bihinna waa hinadii oo ba caamilku uu xaraf yahay, xusnuhunnana waa hunadii oo caamilkii mudaaf laga dhigay xusniya. 12 damiir ma haynaa halkaa oo 12-ka damiirba mutasilo fii maxalli jarrina? Hadda marka hore fii maxalli rafcinka 24 baan ku soo dhigannay. Fii maxalli rafcin imisaan ku soo dhigannay? 24. 24 maxay kala ahaayeen? Mutasil iyo munfasil. 12 waxay ahayd damiir munfasil fii maxalli rafcin. Halkaa munfasilkunbaa mutasil haddana noqonaysay. 12-na damiir mutasil fii maxalli rafcin. Fii maxalli rafcin 24 buu lahaa. Fii maxalli nasbina imisuu lahaa? Fii maxalli nasbina 24 uun buu lahaa. Oo 24-kiisu muxuu ahaa? Eeg, 12 munfasil ah oo iyaaya iyo iyaana iyo ahaa, iyo 12 mutasila sidii darabani iyo darabana, iyo 24-na fii maxalli nasbin baan ku soo marnay. Fii maxalli jarin hadda imisaynu marnay? 12 mutasila baynu marnay, sow ma aha? Munfasilka 12-kiisii fii maxalli jari noqon lahaa carabiba ma isticmaalin, maba jiro. Markaa damiir munfasil ah oo fii maxalli jarin laga dhigaa af carabiga lasooba heli maayo, wax jiraba ma aha. Taasaan ka hadlaynaa. Wa amaa damiirun damiir, damiirka oo munfasilun munfasil ah oo fii maxalli jarin jar meeshii yaalla, fa huwa damiirkaa hayru mustacmalin, mid la isticmaalay hayrkii weeye, fi luqati luqada dhexdeeda ayaan la isticmaalin. Lianna almakhfuuda ka la khafdinayo laa yasixu maba asaxo alibtidaa'u in la bilowdo bihi isaga lagu bilowdo. Makhfuudka hadalka lagama bilowdo. Munfasilkuna wuxuu ahaan jiray wixii hadalka laga maa yubtada'u bihi lkalaam wa yaqacu bacda ilaa. Haddaba laa yasixu ma asaxo alibtidaa'u bihi in hadalka laga bilaabo. Waa likowni khaafidihi khaafidkiisa ahaantiisa imaa xarfan xaraf inuu yahay ow mudaafan iyo mudaaf inuu yahay, labadaa mid ahaan uu noqonayay. Walaa yataqadamu kamana hormaro almajruuru ka la jiray cala aljaari shaygii jaarka ahaayee jiray kama hormaro, walmudaafu ilayhi mudaafun ilayhiguna kama hormaro cala almudaafi mudaafka, si uu dee ibtidaa'ulkalaamka u noqdo lama ogolo. Saasuu munfasilkii meesha uga baxay. Iskugu keengee 24 fii maxalli rafcina iyo 24 fii maxalli nasbin ah iyo 12 fii maxalli jarrina, imisay isku noqdeen? Imisay isku noqdeen? 60 damiir wey. Damiirku waa 60, asalku waa 12 uun. Haddaba bal qaybta u horaysa ii soo saara, qaybta u horaysa hadda soo saara, waxbaan idin tusiye. Qaybta u horreysay maxay ahayd talow? Damiirka u horreeyey waxa weeye bogga 63aad baan qaybta u horreysa ku soo marnay, oo maxaynu nidhi? Waa damiirun munfasilun fii maxalli rafcin. Nambarkiisa labaad eega hadda, nambarkiisa labaad, nambarkiisa labaad ah horta. Nambarka koowaad qaybta damiir munfasil fii maxalli rafcin yaa u horeeya? Ana baa u horeysa. Yaa ku xiga? Naxnu. Yaa ku xiga? Anta. Anadaasi sow qaybta koowaad ma aha? Eeg, wax kalaba ha eegine, 12-kan damiiruun ayaa shan siyood u qorma. 12-kan damiir, anadani keligeed shan siyood bay u qorantaa, naxnudani keligeed shan siyood bay u qorantaa, antadu keligeed shan siyood bay u qorantaa, antidu keligeed shan siyood bay u qorantaa, antumaadu keligeed shan siyood bay u qorantaa. Damiirkan unbaa shan siyood u qorma erey kastaaba. 12-kan un shan ku dhufo, 12 un shan ku dhufo, 60. Anadu shan bay u qoranta. Eeg, Ingiriisiga haddii ardaydu laga yaabo inay dee Ingiriisigu u fudud yahay qaar badan, haddaad xasuusan tihiin, I markaad leedahay, sow I, sow aniga maaha? I waa subject. Haddaan object ka dhigayo maxaan odhan? Maxaan odhan jirnay? I haddii object laga dhigayo maxaa la odhan jiray? Me. Mayna isku miduun ahayn I iyo me? Hadalkunbaa u kala duwan halkay kaga jiraan, sow ma aha? Haddii tusaale ahaan oo kale milki la sheegayo, maxaa loogu dhawaaqi jiray? Mine baa la odhan jiray, sow ma aha? Mine ama my oo kale la odhan jiray, sow ma aha? Kolka waa saasoo kaluun. Hadda anadaasi shanta siyooday u qoranto hadda eega, oo wada aniga una. Anadaa u horraysunbaa macnaheega lagaaga baahanya inaad fahanto. Ana waa aniga, haddaad nin tahay iyo haddaad gabadh tahayba. Teedii koowaad waa ana. Hadda isla iyadoo fii maxalli rafcina mutasil ka dhiga, halkeebuu qaybta labaad ay ku qornay? Kee ugu hore? Mid kasta waa ka ugu horreeyunba ana. Qaybta koowaad unbaa ana wada noqonaysa. Qaybta labaad maxay ahayd? Waa darabtu, sow maaha? Darabtu bal u fiirso. Darabtu ta'daa eeg hadda. Darabtu maxay ta'da godan maxay ahayd? Waa anaa garaacay, waa anadii uun oo sidan isku bedeshay. Eeg, halka koobaad waa ana, qaybtan mutasilkana darabtu baa u horrayso, waa ana uun, anunbaa garaacay weeyi. Qaybta saddexaad hadda u kaalay.
Waa damiir munfasil fii maxalli nasbin, 67 boggiisa. Yaa u horeeya? Iyaaya waa maxay macnaheegu? Waa aniga wey, waa anadii uun. Anadii unba haddana sidaa iyaaya u qorantay. Qaybta afraad u kaalay hadda. Qaybta afraad maxay ahayd? Darabanii ka u horeeya waa darabanii, waa anigu igaraacay, anigadii un weeyi weli, waa anigadii uun. Waa afar baan haynaa, soo maaha? Qaybtaan hadda ka bilownay eeg hadda halkaan ka bilownay, maxaa u horreeyey? B mara b, anuu isoo maray. B waa aniga. Kolka maadan arkayn anadii inay shan siyood u qorantay? Yaa bal hadda mid kale soo qaado, qaybta ana adoo taagan. Qaybta ana keebaan baadhnaa? Qaybta ana keebaan baadhnaa? Yaa eeg, waxaad eegaysaa, waxaad tidhaa huwada eeg hadda, huwa baan baadhaynaa. Shan siyood bay huwadu u qorantaa. Huwadu waa kaymisaad? Anada kaymisaad bay ka dhigan tahay? Huwadu waa kaymisaad? Kuwa sideedaad, soo maa? Huwa waa kaymisaad? Sideedaad. Eeg, ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa waa kaymisaad? Haddaba shanta qayboodeen dhigannayba ka sideedaad waa huwa uun. Xataa nambarada maanan kala duwin, ogaada. Shanta qaybtan u horaysuun xiftiyo damiirkani intuu yahay eeg. Qayb kasta markaad qaybteeda tirinayso, halka booska uu ka dhacay waa kii horreeyunbuu noqonaya. Huwa waa ka sideedaad, soo ka sideedaad ma aha? Shanta qayboodba ka sideedaad waa huwa uun, waa nin maqan. Huwa isaga uun baad odhan, huwa isaga. Halkan soo huwa isaga ma aha? Bal hadda u tag qaybta labaad u tag hadda, ka sideedaad wuxuu noqdo waa daraba. Daraba qura, daraba huwa baa ku hoos qadaran, weynagii odhanayna. Daraba wuu garaacay kii maqnaa, daraba wuu garaacay kii maqnaa, waa huwa. Qaybta saddexaad bal hadda u tag, aynu aragna qaybta saddexaadne. Maxaa iyaahu wey ka sideedaad haddaad tirisiin? Waa iyaahu, iyaahu kii maqnaa ayaa garaacay. Haye, qaybta afraad u tag hadda. Qaybta afraad maxay noqonaysaa? Waa darabahu, darabahu kii maqnaa, darabahu kii maqnaa buu garaacay. Bal hadda qaybtan hadda aynu marayno, qaybta shanaada u tag. Maxay noqonaysaa ka shanaad? Waa bihi kii maqnaa. Miyaadan arkaynin 12-ka damiiru ee u horeeya unbaad macnahooga xiftiyi, inta kale oo dhan 12-ka unbaad macnahoogii wada kala siini. Aad buu cashirku u fudud yahay culimo, inuuna adkayn baan qabaa. Axkaam kale oo damiirku uu yeelanayo ayaa halkaa ka bilaabmi doontay. Cashirkeennu maanta in sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.